Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waan idin salaamay mar kale, muuqaal kale waaye insha Allah. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala oo qadaro, gabadhan aada u jeedaan oo maanta dhan la wado, run ahaantii kusoo kortay maaragta hooyo la-aanta, kusoo kortay maaragta sida iyada sheegtay silac fara badan oo hooyonimo, maaragta inay hooyo weysay, weliba hooyadeedu adduunka dushiisa saaran. Gabadhaas anigu maaragtay adinku waa kala qaadqaadeen oo waxaad maaragtay ka dhigteen, waxaad dhahdeen waa la oynay, sidaanaan yeelnay, balse aniga gabadhaas waxaan u arkaa maanta way soo kortay, uma baahna cidna, umay baahna Ilaah ka sokow inay maaragtay xilligii dhibka iyo rafaadka ay kasoo baxday ay ka qaadatay cashar iyo maaragtay waxyaabo u siyaadinaya karti iyo adadeyg fara badan ayaan aniga maaragtay u arkaa. Gabadhaas waa gabarh aada u qurux badan, maasha Allah, oo maanta nin walbaa ku hamina inuu helo haddaanba la guursanin. Gabadhaas waxyaabaha ay ka faa'iiday inay hooyo la-aan soo kortay, iyadu hadda way cabatay oo waxay tiri hooyo la-aan baan kusoo koray, dhib fara badanaan kusoo koray. Waxayna tusinaysaa dhibaatada ay leedahay famil burbura oo weliba maaragta ilmo u joogaan. Markay labada qof ilmo u joogin ee ay kala tagaan, wax dhibaataa ma laha run ahaantii, laakiin laba qof oo ilmo u joogo markay burbur iyo dhibaato ku imaato, dhibkaas ayay leedahay. Anigaad ujeedaan waxaan soo koray hooyadii oo adduunka dushiisa saaran ayaan muddo 6 sano, 7 sano ilaa 8 sano soo gaaray hooyo la-aan. Maaragtay adadeygii iyo xilligaas wixii aan kusoo koray, intii 7 sano, 8 sano ka hoosey wixii aan kusoo koray ayaan run ahaantii waxaan ka qaaday adayg iyo waxyaabo waxba inay caadi ila yihiin, normal inay yihiin ay ila tahay. Ayaduna sidoo kale, maasha Allah, waxay cashir bartay nolosha ayna ku dhaqmi doonto inas ilmaheeda aysan dayacmin oo hooyo la-aanta iyada ay soo martay is ilmaheedu marin. Run ahaantii maanta waa naag weyn, maasha Allah, oo qurux badan oo maanta guur gasho haddaanba la guursanin. Marka dee sida adinka aad ula kurboonaysaan, sida qof walba ay u qaadatay, sida maanta looga beriseeyey, viewska loogu raadshay, sida meel walba loo dhigay, run ahaantii waxuma jiraan sabab. Iyada way kortay, wayna weynaatay, aqli iyo adadayg iyo haddii nolosha cashir laga baranayay intaba way ka baratay. Balse hooyo walba waxaan leeyahay, ilmahaaga wax aa siisa xataa haddaa weyso, ilmahaaga haddiiba aabahii dhal kala tagtaan, iska ilaali inaa ilmahaaga tuurto. Hadda maanta maamadaas hadday nooshahay, gabadhaas waxa ay ka sheekeynayso oo shalay iyadoo yar ay kula dhaqantay, qalbigeeda uma roona, way dhibayaan. Run ahaantii qalbigeedu wuu dhibsanayaa, ma fahanteen? Hooyo walba marka waxaan leeyahay, ilmahaaga hadday afar yihiin iyo hadday 10 yihiin, irsaaqada Allah subxaana watacaala ayaa u qoray. Afkana ujeedo Ilaahay baa u jeexay, waxay cuni lahaayeen Ilaahaybaa maaragta asagu qoray oo siinaaya. In ilmahaaga aadan cuqdad iskaga beerin, in ilmahaaga aadan bannaanka iska dhigin, in ilmahaaga booskii hooyanimo inaa uga soo baxdaa la rabaa. Haddii aad istiraahdo maaragta waxaa siiso male, ninka wax kuguma siinaayo, waxa dheg jalaq looma siiyo. Hadduu wax kugu siinayana fiican, hadduuna kugu siinayna wax alla waxaad maaragta hesho ayaa la siistaa. Waxaan garanayaa gabdho fara badan oo ilmanto lagu furay, ku silceen, ku rafaadeen, maalina 50 loo tuuro, maalina 100 loo tuuro, maalina 20 loo tuuro, marna la yiraahdo ciidda cunsiiya. Markay dhahaan ilmaha maxaan siinaa, la yiraahdo ciidda cunsiiya. Marka ilmahaaga way kuu koraayaan, ku rafaad, wax alla waxaa afka gashta afka kula gashtaan, Ilaahay baa irsaaqdooda bixinaya oo la u qoray. Ilmahaaga ha tuurin, uur ku taalay kugu noqonaysaa. Marka ilmahaaga adoo maaragta saddexna haysta, saddexna bannaanka aa dhigtay oo adiga calooshaada laga soo wada gooyey, way xanuun badan tahay. Saan oo kalete meel soo fadhiistaan iyagoo koray ee dhahaan intaasan soo maray, waxaas iyo waxaasan soo maray, sida iyo sidaasan soo maray ee dhahaan, ma fahanteen? Way calool xumo badan tahay run ahaantii. Ani waxaan xasuustaa anigoo hooyaday la jooga oo aan hooyaday dhihi karin waa xanuunsanahay ama waxaan iyo waxaana i haysto, waayo ilmaha markuu hooyo kusoo koro oo naxariista uu barto oo hooyanimada micnaha ay leedahay uu barto, wax yar hadduu dareemo wuxuu leeyahay hooyo sidaana lii haayaa.
Laakiin hadduusan hooyo arkin weligiisa ama intuu aqliga soo yeelanayay naxariista hooyo uusan arkin, wax naxariis la dhaha ayaa jira isma dhahaayo. Ma fahantay? Hooyaday waxaan arki iyadoo mar walba ilmeysa, iyadoo istira cunugaada soo korsan, dhib badanaa cunugaada soo korsan, xanuun ma sheeganayso, waxay u baahanta ma sheeganayso. Anigana wax walbaa caadi bay lahaayeen. Ma fahanteen? Marka dee hooyo walba waxaan leeyahay, ilmahaaga iyo gacantaada ka bixin. Run ahaantii maanta iyo maalmihii hore iyo waayihii hore way kala duwan tahay, wayna kala xanuun badan tahay. Waagii hore cunuga hooyo la'aan baa ku koro, laga yaabo inuu eedo gacanta u galo, ee eedadaas seerata ka yeesho, ee adeegsato, ee rafaadiso, waa macquul. Laakiin dhibaatooyinka maanta jira waagaas way yaraayeen, mana aysan jirin. Gabadhaas maasha Allah ayada waa kortay maanta. Waxaan dhihi karaa wax alla waxay soo martay waa story nolosheeda qayb kamida soo maray, laakiin iyada waxay ka qaadatay cashir adadeyg. Naagaha maanta maaragtay guryahooda markay waxyar ku dhacaan soo carara ama soo ooya ma noqonayso, waayo ma aysan arkin naxariis iyo dheeldheel, ma aysan arkin. Ilmaheedana hadduu Ilaahay ilmo siiyo, waxay isku dayi doontaa inay korsato si qurux badan ay u korsato, inay istiraahdo adiga hooyo la'aan soo maray ee ilmahaaga hooyo la'aan ha dhigin. Hooyo walba waxaan leeyahay, ilmahaaga iska ilaali si dheeldheela inaad banaanka ku dhigto. Inaa istiraahdo nafta ka dhacaysa waa macquul. Nafta wax alla waxaa siis uma haysid naftii ka dhici lahayd dadka hala noolaad inaa istiraahdo oo duruufta halkaas gaartay ay ku gaarsiida mooyaane, ilmahaaga oo maanta waxa adiga cunto intaa hesho kula cuni kara, ilmahaaga ha iska daadinin. Marley dab irsaaqada ilmaha Ilaahay baa qoray. Intaa beri ka maalin cuqdad iyo uur ku taallo ku jiifi lahayd, aa weliga yaalaha isdhihi lahayd cunug haddaa korsan lahayd cuqdadan ma heeseen, dhibkan oo dhan ma uusan qabeen. Ilmahaaga ha iska dayicin, please, ha iska dayicin. Maasha Allah, aabaheed way ka abaal sheegatay, balse aabe waa nin, aabe waa nin, hooyoo kale ma ahan. Gabar markaa tahay waxaa u baahan tahay hooyo wax u sheegato, hooyo wixii aad isku aragto aad u sheegto, hooyo aadan kala xishoonaynin. Laakiin aabe sidee wax loogu sheegaa? Gabar yar aabe sidee wax ugu sheegataa? Way u baahan tahay hooyo run ahaantii ee xaalkeeda ogaata, markay qaangaarto ogaata, markay caadiga tahay ogaata, wax walbo ay tahay la socod way u baahan tahay. Eedo marka gacanta lagaa gelsho, eedooyin badanoo wanaagsan way jiraan, laakiin eedooyinka qaar kula ficiltamaaya, cuqdadaada aqoon kuu haaya, naxariis la'aan kugula dhaqmaaya, in adiga ninkii maaragtay iyada qabay dhibaato maaragtay inay aad dhexdiina dhexdooda aad gelinaysa camal kuula dhaqmaysa. Wallaahi si loola koro oo qofka uu cuqdad la'aan u koro waa eedo dhaf iyo naadir ah. Qofka eedo lasoo koray oo hooyadii aan arkin, eedayaalka qaar mooyaane eed inta badan lasoo kora, wuxuu ka qaadaa adadayg iyo karti iyo inuu qofkaas markuu weynaado meel iska soo saaro, dantiisana uu aqoonsado. Waa aragteen dad waaweyn oo waxaa jira anigoo kalkala ah maanta oo say hooyadu hoosta uga jirin maanta dhashay ilaa maantay guursadeen, aan habeen meel cidlaa ku dhixi karin, aan maaragta wax kastoo maanta ku dhaca haddana aan ka lahayn. Iyo qof hadday maanta waxyar soo gaaraan inay hooyada usoo cararaan maahane aan joogi karin. Naxariista iyo hooyo macaankeeda qofkii waaye unbaa dareemi kara, qof kale ma dareemi karo. Marka waxaan idin leeyahay, meel buu joogtaan, waalidow ilmihiina ha dayacinina oo gabdhihiina ilaaliya. Balse gabadhan maanta laga bariiseynaayo, aniga waxaan u arkaa inay nolosha cashir ka qaadatay, story qayb ka mida sheekadeedana ay tahay wixii ay soo martay kusoo kortay, maadaama maanta gabar inan ah oo qurux badan ay tahay. Nin alla ninkii maanta rabaa, nin walbana isla alayaa kusiis leeyahay, waxay ka fikiri doontaa ilmaheeda waxay ayada soo martay inaysan marin, inaysan si degdega ama si dheeldheela gurigeeda ku dumin, inaan gurigeeda si dheeldheela looga saarin, inay og tahay meelay u laabato iyo naxariis fara badan inaysan ka dambeynin. Dhinaca aabaheedna dee eedaa ka dambeyso hadday gurigii aabaha aado, dhinaca hooyadeedna dee waata hooyo shalaga tagtay. Marka naxariista horta Ilaah subxaana watacaala nooma diido. Haddana haddaa weynaatood korto, waxayba kuu fiican tahay aad adeegi karto. Wuxuu ku fiican yahay adigoo beri ku anfacayaa. Waxyaabaha qaar gabdhaha maanta aad aragtay dulqaad yar aan lagu arag, ninka hadduu guursadoo kale isku dhex yaacaya, Hooyo u cararaya maanta maaragtay, wax alla wixii soo maro yarba ka qaracmaya oo stress iyo murug ay ku noqonayso. Waa naxariistii faraha badneed ee hooyo kasoo helay markay yaraayeen. Laakiin markaa naxariista noocaasa weyso oo aad ahaato qof hooyo la-aan soo koray, waxaa leedahay inaan wax walba aysan waxba kula ahayn, waxyaabaha qaarkood inaysan waxba kula ahayn aad maraysaa. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, ha layska ilaalina ilmahaaga dheer u dayacdo. Na dhib walba ku soo mara ilmahaaga, waxaa isku daydo Ilaahay subxaana watacaala aad u weydiido inuu Ilaahay kuu xafido, inuu Ilaahay kugu arsaaqo, inaad adkaarta akhrisato, inaad maaragta Ilaahay xilli walba hoos cararto, in naxariista Ilaahay weydiisato, inuu Ilaahay arsaaq waasaca ku siiyo, Ilaahay ilmahaagana caafimaad kuu siiyo. Wax la cuno lama weynaayo, waayo afka Ilaahay baa jeexay, wixii lagu ridi lahaa isagaa keenaaya. Ilmaha cuqdad ha isaga ridin, ha iska dayicin, ha iska daadinin. Gaajo walba, dhib walbuu jiro, u xamaalo, biyo u wareeji, shaah uga daraadooda, Ilaahayna ku xiro, xilli walba Allah u bari. Inta ilmahaaga intaa daadiso silac iyo saxar ay kori lahaayeen, gabar meel cidlaa lagu sii daayay, hooyo ilaaleysa aan la arag, hooyo kontarooli aan la arag, yaa daynaya? Waa hilib bisil oo bannaanka yaalla oo qof daynaysa aan la arkin. Ilaahay subxaana watacaala miduu badbaadsho waa badbaadsamaysaa, laakiin de waa qof iska beelaha ah, cid ilaashanaysa iyo cid og aan la arag. Yaa Allah, maxaan arkay eedooyin fara badan oo kuwooda hoosta gashanaya, ilmihii eedada u yihiin oo ninkeeda u dhalana cawo madow duurka u diraaya, ayagoo in la kufsado ama in maaragta laiska wato ama in la dilo wax dana aan ka lahayn, wax dan ah aan ka lahayn. Laakiin cunuga a haysato oo adiga aa dhashay iyo midka adiga aada dhalin ee ninkaaga uu dhalay, cunugaaga la dhashay, isku si haddaa oola dhaqmi weyso, kaaw kasoo baxayaa. Xaqdarrada waxay kasoo baxay waa cunugaaga. Ogaaw, weligaa ayaa Allaha iska ilaali. Dad badanay ku dhacday run ahaantii cuqubada noocaasa oo anigu baan aqaano, cuqubada noocaasa dad badanay ku dhacday. Marka waxaan leeyahay meel walbo joogtaan, habeennimo wanaagsan. Habeenaa duubooyaa, beri subax idin soo gaari doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay meel walbo joogtaan, gabadhaas haliiga gaarsiiyo. Nolosha cashiray kasoo qaadatay, karti iyo adeegay kasoo qaadatay. Uma baahna maanta kadib iyadaa waalidka u baahan mahay. Waalidka iyadu maanta kadib waxbay uga baahan tahay iska yar. Waalid waalid way u baahan tahay, oo waalidku dee waa geed harweyn oo la harsado oo loo soo hirto oo loo yimaado. Laakiin maanta waa qof weyn, waxay u baahan tahay naxariista iyo wax iyada looga baahan yahay, si ilmahaaga berri Ilaahay subxaana watacaala adiga uu sal wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo raas qabo uu kuu siiyo, ilmahaagana aad uga fikirto adiga dhibkaas soo marta inaysan soo marin. Ilaahay maanta aduu mas-uul kaa dhigay waalidkaaga, maanta kadib adiga xaq ugu leeyihiin, iska ilaali, adiga xaqooda kasoo bax. Waalid waa waalid, ama ha ku soo koriyo ama biyo kusoo korinin. Hadduu aabbaha kii la rabay noqdo ama hooyada, falilaahi alxamd. Haddii noqon waayaan oo adiga shalay booska ay kuu buuxin waayaan, Ilaahayna ku soo koriyey, maanta booskooda way kaa rabaan hadday nool yihiin, ilaa adi waa nooshahay. Marka waxaan leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo habeennimo wanaagsan. Waa inoo berito insha Allah hadduu Ilaahay idmo, iyo intaan ka gaarayna muuqaal kale qurux badan. Waxaan noo hayaa muuqaal kale oo aada u qurux badan oo ku saabsan run ahaantii masayr, maaragtay qof aada u maseyray oo qalbigiisa yacni uu gaaray dhibaato gaartay iyo wixii ka maseersiiyey oo aan noo soo wada insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa idin leeyahay habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.